Aan ku bilowno sheekada ugu horeysa ee saaka barnaamijkaan idinku talagalay oo aan soo qaadanayno dhinacaas iyo bal xanuunka coronavirus iyo waxyaabaha ugu waaweyn caalamka. Guud ahaan marka la fiiriyo caalamka, waxaa ka socda waxyaabo kala duwan oo la xiriira dhinaca xanuunkaasi. Xanuunka coronavirus saameyn kala duwan ayuu ku yeeshay wadamada caalamka. Wadamada guud ahaan waxaad moodaa inay si weyn ula daalaadhacayaan, iyada oo harjadka ugu badan hadda ay kula jiraan wadamada Mareykanka iyo reer Yurub oo uu cudurkani ku cusub yahay marka loo fiiriyo wadamadii ugu horeeyey ee Bariga Dhexe sida Iiraan oo kaleeto iyo wadamada qaaradda dhinaca Shiinaha iyo sidoo kaleeto wadamada qaaradda Aasiya ku yaala oo guud ahaan aada moodo xanuunkaasi inuu iyaga laftooda saameyn ku yeeshay. Wadamada uu sida weyn ugu yeeshay waxaa ka mid ah wadanka Talyaaniga iyo weliba sidoo kaleeto wadamada ee Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo wadamo kaleeto. Shiinaha oo uu kasoo bilowday ayaa waxaa laleeyahay xaaladiisu hadda way wanaagsan tahay. Madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaana booqday magaaladii Wuhan ee uu kasoo bilowday xanuunka coronavirus. Dhinaca wadanka Ingiriiska, wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyadu sheegatay ama qiratay in xanuunka corona uu ku dhacay, iyadoo sheegtay inay gurigeeda isku karantiishay kadib markii ay ogaatay inay xanuunkaasi uu la soo darsay. Haweeneydan ayaa waxa ay sidoo kaleeto ka tahay xildhibaan ama mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka wadanka Ingiriiska, waxayna noqonaysaa xildhibaankii ugu horeeyey ee xanuunkaasi uu la soo darso. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo dhowaan lix qof dalka Ingiriiska ay ugu dhinteen xanuunka, halka 338 waa 382,000 oo baaritaan ama waa laba 382,000 oo dadka ku nool aan idhaahdee ee wadanka Britain uu haleelay xanuunkan. 382 qof oo dadkaasi ama ah dadka wadanka Britain ayuu haleelay xanuunkani. Qofkii ugu dambeeyey ee u dhinta xanuunka corona ayaa ahaa oday 80 sano jir ah oo markiisii horeba dhulyaal ahaa ama qof marala oo guriga yaalla ahaa. Dhanka kaleeto, hay-adda caafimaadka ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay iyaduna tabinaysaa in ay sare u qaadayso heerka baaritaanada xanuunka corona, maadaama ay sare u kacayaan dadka uu ku dhacayo caabuqa. Waxaa kale oo ay sheegeen in arrintan maalintiiba 1000 qof laga baari karo xanuunka coronavirus si uusan wadanka ugu sii faafin. Wasiirka waxaa kale oo ay sheegtay in hay-adda caafimaadka ee England ay haatan bilowday in ay raadiyaan dadkii ay la macaamishay ama ay la kulantay wasiirkaasi si wax badan looga ogaado. Waxay intaasi ku dartay in ay walwalsan tahay ama ay u walaacsan tahay maama iyada dhashay ama hooyadeeda oo 84 sano jir, oo ay ku sheegtay iyada lafteedu in ay walwal badan ka qabto, qufac iyo xanuun iyo kaar iyo xumadna ay dareemaysay maamadaasi, sidaa darteedna ay hooyadeeda uga cabsi qabto. Ilaa iyo hadda lama oga inta qof ee ay qaadsiisay xanuunkaasi iyo dadka uu xanuunkaasi soo gaaray, laakiin waxaa baaritaan xoogan lagu wadaa dhammaan dadkii ay wasiiradda caafimaadku la kulantay ee maalmihii dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sidoo kaleeto hogaamineysaa kulamo ama fadhiyo kala duwan oo xaqiiqo loogu raadinayo xanuunkaasi iyo waxyaabaha ka dhashay iyo sida uu yahay iyo sida looga baajin lahaa inuusan dad kaleeto ku dhicin. Sidoo kaleeto, aqalka boqortooyada wadanka Ingiriiska ee looga arrimiyo wadankaasi ayaa isna sidaasi lamida waxa uu codsanayaa arintaasi, iyada oo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson uu isaguna ku baaqay in guud ahaan heegan la geliyo hay-adaha caafimaadka si wax badan looga qabto arrintaasi. Ilaa iyo hadda lama oga in xanuunkaasi uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska oo isaga laftiisa shaki la qabo, kadib marka ay wasaaraddu ama wasiiradda caafimaadku kula kulantay aqalka lambar 10-ka loo yaqaano ama lambar 10-ka ee wadanka Ingiriiska. Siyaasiyiin kale ayay haweeneydani la kulantay, cabsi ayaana jirta laga dareemayo arrintaasi. Dalka Britain ilaa iyo hadda waxaa laga sameeyey 25,000 oo baaritaan, waxaana saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ay sheegeen Inay ka shaqeynayaan sida ay ula tacaali lahaayeen kiisaska la xiriira coronavirus. Xanuunka corona waxa uu saameyn ku yeeshay wadanka Ingiriiska marka la fiiriyo kulamo ciyaaraha ee dhanka Premier League oo la ciyaarayay maalinta waa Arbacada ee maanta ahayd. Waxyaabaha ama kulamadii la filayay inay dhacaan ayaa waxaa laleeyahay saameyn ayuu ku yeelan karaa. Kulamada uu saameynta ku yeeshay ee la baajiyey waxaa kamid a kulankii ee Premier League ee dhex mari lahaa kooxaha Man City iyo Arsenal, kuwaasi oo loo ballansanaa in la ciyaaro ama ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska, balse waxaa laleeyahay arrintaasi inay baaqata ayaa laga yaabaa. Wadanka Talyaaniga haddii aan fiirino, isna sidaasi lamid a ayuu saameyn ballaaran ku yeeshay, waxaana jira kulamo badan oo dhinaca ciyaaraha oo la baajiyey iyo weliba guud ahaan in dadka reer Talyaani la geliyey arrin karantiil ah oo dadka shacabka guud ahaan inaysan guryahooda kasoo bixi karin, digniinana loo dirayo. Faransiiska ayaa isaga laftiisu waxa uu ka cabanayaa xanuunkan, iyada oo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Emmanuel Macron uu wadamada dariska isaga la oo Austria kamid tahay ku eedeynayo habka ay ula dhaqmayaan dadka xanuunadaasi. Wadanka Shiinaha isagu waxaad moodaa hadda in ay u tahay farxad, maadaama kiisaskii ay kasoo gabaabsiiyeen ama ay ka yaraadeen, inkastoo ilaa iyo 3000 oo qof ay ku dhinteen wadankaasi, balse waxaa jirta in uu walaac badani ka degay kadib xanuunka kiisaska la xiriira markii ay yaraadeen. Soomaaliya marka aan fiirino, iyada lafteeda waxaa jira muwaadin Soomaaliya oo wadanka Shiinaha ka yimid oo diyaaradda Itoobiya la socdo, shalay la sheegay in ay karantiil ku sameysay dowladda. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasina waxa uu sheegayaa in muwaadinkani uu goob gooni ah ku sugan yahay muddo toddobaadyo ahna lagu huurinayo halkaasi si loo ogaado xaaladiisa dhabta ah iyo inuu xanuunkani deris leeyahay, balse aysan jirin wax wara uu sheegaya inuu xanuunkaasi deris leeyahay. Somalilandna markaan fiirino, iyada lafteedu waxaa jira muwaadin ay karantiil ku sameysay ama ay joojisay, iyada oo ay jiraan guud ahaan shakiyada laga qabo arrintaasi oo la xiriirta cudurka coronavirus. Wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo guud ahaan Khaliijka iyo wadanka Iran iyo wadanka walaalaha Falastiin iyo guud ahaan ayaa waxay wadamadaasi la tacaalayaan xaaladaasi, waxayna sheegayaan in ay halista cudurkan cabsi badan ka qabaan, iyada oo dhinaca iskuulaadka guud ahaan la fasaxay iyo jaamacadaha ee Falastiin deegaanadeeda. Sidoo kaleeto waxaa jira in wadamada Yurub ay khabar weydaarinayaan arrintaasi oo ay leeyihiin digtoonida iyo taxadarka iyo isu socodka qaaradda Yurub oo isku furan inta badan kor ha loo qaado. Waxaadna moodaa walaacu inuu sii xoogeysanayo. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa iyaduna waxa ay moodaa in xaalkeedu uu allow sahal yahay, oo waxaa laleeyahay wax badan kama qaban karto arrimahan. Waxaa lagu baaqayaa in sare loo qaado adeega ama agabka caafimaad ee guud ahaan cudurkaasi la xiriira, waxaana sii badanaysa saameynta coronavirus ee caalamka guud ahaan uu gaaray. Haddaba aan usoo laabto Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, waxaad moodaa corona weli hadalhayntiisu waa ay socotaa, wayna sii ballaaranaysaa. Marka laga reebo wax rabaani ah oo dee xanuun Ilaahay ummadda usoo diray inuu tahay, haddana taxadarka cudurka waktigan hadda dowladaha iyo hay-adaha caalamku aada u muujinayaan, soo laysma dhihi karaa waxaa wanaagsanayd ka hor in la muujiyo?
Ma horta dabcan koley ka hor in la muujiyo way wanaagsaneed oo maaragtay corona ma aha yani virus shalay iyo daraad soo baxay ma aha. Shacabka Kenyaanka horta waxaan aada maaragtay ugu jecelahay waxyaabo badan, baaritaano badan ayay sameeyaan. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu waday, waxaa jira maaragtay daawo loo isticmaalo musqulaha, Dettol baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka musqulaha loo isticmaala oo jermiska iyo xaalahaas ka hortagta.
Gacmaha lagu dhaqdo.
Gacmaha lagu dhaqtaa, lagu dhaqdaa. Haddii aad fiirisid waxyaabaha ay ka hortegi karto coronavirus ayaa ku qoran. Waana wax maaragtay intaas oo sana dalkan laga isticmaali jiray. Laakiin haddii dhinac kale aad fiirisid, dowladda Kenya shalay ayaa waxay mamnuucday ciyaartooyinka dalkani muddo 30 maalmood gudaheeda inaysan u duulin wadanka dibadiisa. Waxay noqotoba ha ahaato, 30-kaas maalmood waa in horta la dhammaystiro. Laakiin weli waxaad moodaa in aad loo hadalhayo in cudurkan uusan qof Afrikaani ku dhici karin, waayo ilaa haddeertan hal kiis oo qof Afrikaani ah uu cudurkan ku dhacay ama xitaa laga daaweeyey ama uu u dhintay lama hayo. Marka su-aasha meesha soo galayso, dadka ayaa waxay aada u saadaalinayeen, kole Ilaahay hanaga hayo, haddii uu maaragtay meelahan aada ugu faafi lahaa, waxay noqon lahayd.
Xitaa maaragtay adduun weynaha dhan intiisa kale oo dhibaatadan ay ka jirto ayaa si fiican noo takoori lahaa.
Aad iyo aad.
Sababto waxaa laga yaabaa in xitaa la xayiro wax alaale wixii duulimaad qaaradda Africa ka baxayo oo maaragtay wadamadaas Horumaray aadayo kowdhe.
Aadaya.
Horta taas ilaa haddeertan lama arkin, laakiin waxaad moodaa saadaasha ayaa waxay tahay lacalla xitaa hal ama laba ama saddex kiis lagu sheegi lahaa mid ka mid a wadamada Afrikaanka oo maaragtay haddana uu sii faafo, waxay noqon doontaa xitaa maaragtay preparedness, yani isu diyaaridda sidii looga hortegi lahaa ama sidii maaragtay loo maareyn lahaa ayaa waxay noqon lahayd mid maaragtay aad iyo aad daciif u ah. Taasina ayaa waxay sababi lahayd in cudurka maaragtay uu sii faafo. Sida kale waxaa weeyaan Shiine, haddii aad fiirisid wadamadan horumaray, hadda wasiirka caafimaadka Ingiriisiga iyadaa shaacisay inuu cudurkii ku dhacay oo iskarantiishay.
Iskeed bay isu karantiishay.
Ha, bal ka waran, wax kale iska dhaaf, MCA oo Kenya ku nool haddii lacala uu ku dhici lahaa, waxay u badan tahay inuu inkiro, uu yidhaahdo xitaa maaragtay cudurkaas aniga haa ma qabo, ama hadduu governor uu ku dhici lahaa, cid maaragtay sirtaas soo saari lahayd ma jiri lahayd, waxaana laga yaabaa in maaragtay dad badan uu galaafsan lahaa.
Ma qabo.
Ha.
Waa tahay Cabdi Axmed, wadamo badan oo qaaradda Africa markaan fiirino buu xanuunkani soo gaaray, oo Masar oo kaleeto, Algeria oo kaleeto, Nigeria, Morocco, wadamada kiisaskan inkastoo la sheegay Ha, Koonfur Africa dad safara inay u badan yihiin dadkaasi ama wadamo kaleeto ka yimid.
Koonfur Africa. Aad iyo aad.
Marka aan fiirino Africa hadda weli waa nabad. Taxadar midowda Africa iyo wadamada reer Africa soo lama dhihi kara iyaga laftoodu nama soo gaarin iyo hadal unbaa la wadaayo, waxaa weeye diyaargarow badan ma jiro?
Waxaa horta diyaargarow badan ma jiro. Haddana mugtahay waxaad moodaa maaragtay in dhakhaatiirta oo arrintan maaragtay ku hoolanba waxay ku leeyihiin astaamaha ayaa isqariyaa. Mugtahay qofka haddii uu hergebahayo waxaad ka fahmaysaa qufacas faraha badan iyo a lot of things, laakiin tan baa waxaa laga yaabaa 8, 9, 10 maalmood in uu jirkaaga ku qarsoomo intuusan weli soo bixin. Allah ilaahayna ma tuso. Dadka qaar baa waxay saadaalinayeen hadduu lacala beel Soomaaliyeed uu ka dilaaci lahaa, waxaa weeyaan dhib weyn buu geysan lahaa markii loo fiiriyo qaab nololeedka Soomaaliyeed oo maaragtay bulshadii oo aada iskugu dhex jirto, saxankii cuntada la isla wadaagayo, oo maaragtay xitaa ma dhihi kara yani nadaafadda saas uguma fiicno anaka, laakiin waxaa weye wax walba aad baan u fududaysanaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaa la yidhi coroonaha lagaa baaray kadib markii lagu tuhmay inuu la kulmay dad qaba cudurkaas.
Si fiican.
Waa uu diidan yahaa la yidhi. Marka Trump xanuunkaas shaki baa laga qabaa inuu qabo, isaguna wuu diiday. Xalayto Aqalka Cad war buu soo saaray, wuxuu yidhi lama baarin madaxweynaha, wax laga baaray ma jiraan. Marka sooma muuqato mas-uuliyiintu in iyaga laftoodu mas-uuliyiin badan ay xanuunkaas la dersi karaan, dadka shacabkana ay gaarsiin karaan, balse iyagu ay aaminsan yihiin inuusan ku dhici karin, ama awoodooda sida hadda Trump oo kale awood u adeegsaday inuu qarsado oo uu diido in la baaro haddii lacala uu qabo? Mase soo baxaysaa kala duwanaanshaha wadamada reer galbeedka laftooda in wasiiradda caafimaadka Ingiriisku ay dhahdo war xanuunkaas ay haya waana isxayiray, Trumpna uu diidan yahay? Bal say noqon kartaa?
Ma Horta Trump kole ani waxaan aaminsanahay insaanka intiisa kale wuu ka duwan yahay kowdhe.
Aad iyo
Sababta isagaaba maaragtay is ammaanayay oo wuxuu lahaa dhakhaatiirta fikradahan u soo jeediyey oo coronavirus ku saabsan ayay aad iyo aad ula dhaceen, waxay dhaheen ninkan genius wey. Marka horta waxoogaa waxaad moodaa wuu ka yara duwan yahay bini aadamka intiisa kale kowdhe, laakiin waa run, wuxuu aad ugu dhowaaday oo maaragtay ay macaamil xitaa maaragtay gacanta isa saareen qof maaragtay dowladda Maraykanka ka tirsan oo xanuunkaas lagu helay kowdhe.
Aad iyo aad. Oo xanuunka lagu helay.
De kole waxaa weeyaan, laakiin wadamadaas hal bay ku fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa xitaa hadduu ku dhaco waxan xanuun weeye oo ma gagsan karo mutahay, dhakhtarka isaga daaweyn doono ama isaga baaritaano ku samayn doono isaga ugu horeyn karaa inuu yidhaahdo: "War dhegeyso, qofkan shaksi caadi ma aha, nin madaxweyne weeyaan." Marka waa in dadweynaha ay ogaadaan dhibkaas inuu madaxtooyada soo gaaray, ma aha Trump inuu soo gaaray, may madaxtooyada Maraykanka dhib noocaas inuu soo gaaray.
Waa tahay Cabdi Axmed, aad baad umahadsan tahay. Wadanka Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada kiisaska cusub laga soo sheegay, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu degto ayaa laleeyahay waxaa soo kordhaya kiisaska la xiriira xanuunka coronavirus.
Ee wadankaasi ka soo baxay.